Ani horta qaal ahaantay warshakaadaiga sheekena, ani ahaantayda qabiilku iguma dhex jiro. Been idiima sheegaya, qabiil kasta Soomaali horta waa la noolaan karaa, sababtoo ah waxaa sababay waxbay sababaa mogtahay. Ani waxaa kusoo koray gobol la dhaho Baraawe. Waxaas la dego Soomaali oo dhan. Waa gobolka ugu Soomaalida dee aan dhihi karo qabiil Soomaaliya dego oo degin ma jiro. So saas darteed anu qabiilka iguma badno, alxamdulilah, waana ku faraxsanaa wallaahi. Ma ihi dunta dadka qabiilka ka gashay. Waxaan ahay dad qof u samaysan dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isku mid yihiin. Alxamdulilahna fikradaas inay iga dhaadhacsan tahay. Marka ku xigtana waxaa ay soo karisa ayeeyaday macaan oo igu tarbiyeysay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay mid yihiin, sababtoo gurigeena cid kastaa soo geli jirta, cid kastaa wax la cuni jirta, ma fahmaysaa? So horta ani bulsho la dhaqanka oo ku fiicanahay, sababta marka soo baxay qorbaa amaanay gabar yariisa ahaa, ereyga ayeeyaday lagu dhaa wuxuu ahaa aan gabadhan yariista xagee u dareysaa? Iyada ereyga dhahda meedin sheega, waxay dhahday: "Qaali haddii ay Shiineys u tagta xatee way la noolaan kartaa." Realitygana way dhacdaa. Anigu cid kasta aan la kulmo waa isdabeecad fahmayna. Walaa been idiima sheegay, Soomaali marka layskaga soo tago, dadka cadaanka xatee waxaan ahay qof respect badan. Qofku markuu respect badan yahay amba xushmad badan yahayna, mataqaanaa, qof uu la noolaada ama qof uu fahmo ma waayo. Cid kastoo aniga aan kulano xushmadayga heliisa. Laakiin dabeecad kalaan leeyahay, ma idin sheegaa oo dabeecadda way fiican tahay si ahaan, si ahaana ma fiicno. Anigu inta hala ekaatee qalad ay qof iga sameeyo ugama tanaasulo. Laakiin dabeecadda kaloo leeyahay miina sheegaa oo alxamdulilah oo aada u fiican oo la helin waxaa ka mid ah qof haddaa waxa isku qabsana amba aan isdilo, waan iloobaa. Inuu noloshayda maalin ka tirsanay xatee waa ilaaba. Ammaan balaarana laga helaa. Qofka ma raaraadsado amba ceeboo lahayn uma raadiyo. Haatee hadduu maalin wax ii sheegtay kama sheego, ammaan balaaran waa ii helaa. So taasna waa muhiim dadkayga Soomaaliyana barataan, waa dabeecad aada u fiican ummaddu inay ka ammaan hesho markaa isdagaashaan. Halkaas waa waano. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo familada. Alxamdulilah, family waa soo samaystay, laakiin family kaloo labaadna waa samaysan rabe 2020, laakiin may noqonin. Khayraa ku jira, alxamdulilah. Wax haddii mataqaanaa sidaa rabta iu dhici waayaan, ugu khayraa kugu jiro. Taasna waa barashadii. Qaali Cabdi Cali aa lay dhahaa. Waxaan ku noolahay wadanka Norway. Waxaan jiraa 25 sano. Waxaan ahay dadka dhalinyaradahan ku jiraa, laakiin maskaxdeyda dadka waxay dhahaan sida ayeydii u dhaqantaa. Alxamdulilah, markayga horeba ayeeyaa lasoo koray, ayaa isoo korisay. Cunug waxaa ahaa kaligii lasoo koriyay ama kaligii la koolkooli jiray, dulmigana ma qaato. Waa kaa. Waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo familada. Inkastaan family hore usoo samaystay, familigu wuxuu u baahan yahay xushmad, wuxuu u baahan yahay labada qof oo guriga samaystay inay mataqaanaa isrespect gareeyaan amba isxushmeeyaan. Xushmada hadday meesha jirin, nolol ma jirto. Ma ahan inaad naagtaada mataqaanaa aada caysid amba hadalla qaldan aad ku tiraadid, adna ninkaada inaad hadalla qaldan ku tiraadid. Inaad leedihiin xaduud amba xaduud idin dhexayso labadiina, sharciya digsataan markaa family samaysanayso. Markaa mataqaanaa iskaabula tahay waa ka duwan tahay. Wuxuu kaaga baahan yahay kaligaa haddaa go-aan gaari jirto, iskaabule helay, hadda maanta ma jirto. Haddii mataqaanaa aad kaligaa waxaa rabtaa aa iska sameyn jirtay, ma jirto. Gabar baa guursatay ama wiil baad guursatay. So marka waa wax kasto inaad isla wadaagtaan, saaxiib isku dhow aa noqotaan, family aa noqotaan, mararka qaarkoodna aad iskula dhaqantaan sida laba qof oo mataqaanaa saaxiibe waa muhiim. Dadkeena Soomaaliyeed ma haystaan. Waxay dhahaan rag waa cadow, ninka cadowga waa hoose xanuunsaa, cadowgaaga gurigaaga lama soo gashto. Ninkaaga cadowgaaga ma ahane, waa gacalkaaga, waa familigaaga. Waxaa jiro familo aada iyo aada iskugu qabsado dhaqaalaha u burburaan. Marka ana waxaan ka hadlayaa familiga ku nool qurbaha, sababtoo familiga qurbaha ku nool wadanku wuu ka duwan yahay, aada dhaqaale iskugu qabsadaan. Kow, ninka aa guursanaysa, gabarey, ha noqdo nin deeqsiya.
Nin wax garad ah, nin garanayo mataqaanaa waxaa ka mudan tahay iyo waxaanan ka mudnayn, nin aan kuusoo dhagaysan doonin dadka oo adig ku dhagaysto. Marka ugu horeyso, ninka waa inuu ahaado nin marka koow aa shukaansanaysa walba ogaan kartaa ninkan dabeecadihiisa, sababtoo ah waxyaalaha ka suurtoobay iyo waxyaalaha ka suurtoobay nin markaad isku dhacdaan aan ku aflagaadeynin. Waa inaad dooratid, waa muhiim. Nin wax garada inaad dooratidna waa muhiim. Soomaaliya waxay tiraahdaa dabeecadda runtaa waxay imaadaa markii la isguursado, laakiin ani waxaa idin dhihi lahay dabeecadda koobigood banaanka markaas ku shukaansanaysana iskula timaadaan joojiya, dabeecadiina runta iskula dhaqma. Markaad berri guriga markaad tagtaan xataa way idin fududeynaysaa mataqaanaa inaad reality-ga iskula dhaqantaan. Okay, gabadhay, maxaa lagaaga baahan yahay? Kow, xaduud inaad lahaatid oo adiga xaduudkaaga aadna soo dhaafay. Haddaada xaduudkaaga soo dhaafay, ninka xaduudka kuuma soo dhaafay ayaan aaminsanaha, sababtoo ninkaaga sidaa adig ula dhaqantid waay. Adduunkana mataqaanaa waxaa jiro jacaylka qalad baa ka fahamteen Soomaaliya. Jacaylku ma ahan wax mataqaanaa hoo laysdhihi karo ee wax labada qof ay iska shaqaystaan amba layska keensado. Waa aada u muhiim inaad mataqaanaa jacayl aad iska shaqaysataan oo qofkaad jeceshaa xataa aad tiraahdo waa ku jecelahay, ixtiraam weyna aada u muujisid. Markuu adig kugu soo xadgudba, ragga dumar, sida waxaan u hadlayaa dee guud ragga dumarna, markii xaduudkaaga lagugu soo galo waa inaad dhihi kartid naagtaadi stop, waad qaldantay, xaduudkaana iskale, xaduudkaaga yaa soo dhaaftay. Markaa dhaqaalaha u imaado, aad iyo aad dhaqaalahaas kugu qabsataa. Dhaqaalaha adiga gurigaaga mas-uul baa kaa saaran wiilo, adna gabarey mas-uul baa kaa saaran. Dhaqanka ah joojiya. Ninkan waa soo xareysanaa, kaligayaa meel deganaana, wax kastaa sameysana, ninkana banaanka iga jooga. Oo waxyaalaha mataqaanaa ee nolosha nooga halawday oo waxyaalaha aan badanaa single u nahay. Abaayo shaqayso, asna ninka ha shaqaysto. Guriga laba dhaqaala markuu soo galo, adna ninkaa uma baahnin, asna kuma baahno, ma fahmaysaa? Laakiin markaad tiraahda hal qofaa lagu tiirsanaanaya, way fiicantaa hal qof in lagu tiirsanaado reality ahaan, laakiin haddaad adiga si isku fahantaan, this okay, oo dee aad tiraahdid oo waxaa naga bixi, anigana caruurtii baa si fiican noogu xanaaneynayaa, adina noo soo shaqeeyo guriga kiradii, cuntadii iyo de family-ga wuxuu u baahnay naga xaqabtir. Family markaan ka hadlayna, family-ga hooyada ay aabaha mahayaabayo, family gurigiina ka hadlaya. Markaad tirahdo waa wax fiican adoo ilmihii u dhaqaaleynayo, laakiin mid kalaad samayn kartaa, saacada yaraa soo shaqayn kartaa, sina ilmuhu hayn karaa, galabtii oo kalaa shaqaysan kartaa, markaad ilmaha xanaanada geysoo kalaa shaqaysan kartaa, dhaqaala kuu gooniyaa samaysan kartaa. Ninkaaga mataqaanaa waa muhiim in aad wax isku afgarataan intaan la isguursanin. Waxaa markii la isguursada ka bacdi imaanayo, hani waxaan u arkaa qalad. Noloshiina bilowgeedii baa been kusoo aas-aasteen, gadaalna been bay ku dhammaanaysaa aakhirka. So marka ugu horeyso gurigaaga soo gelayo amba gurigiisa aa gelisa amba guri aa wada samaysanaysaan, isku ogaada wax markaas problemku yaraanaya ee isqabsiga. Waxaan arkay familo isku haysto dhaqaalihii. Ninka inuu bixiyo guri kirada ma rabo, cunto inuu bixiyo ma rabo, asoo gacan miranoo guriga soo gelaya. Walaal, hotel maa meeshu hotel. Hotelka xataa lacag buu rabaa inaad ka bixisid markaad degeysid, ma fahmaysaa? Sababtoo naagta shaqaalaha oo meesha hagaajinaysa lacag waaye, hotelkana lacag waaye. Gabadhan gurigeeda aa iska soo gelayso, boorsada iska soo qaadanaysid, important maa. Gabari adee haddaa ka ogolaato, adigaa qaldan. Beri ha ooyin, dadka talaha weydiisan, talada adig kugu dhex jirtaa. Kow, ninka markuu kusoo gelayo waa inuu kugu soo galo hadal cadcad. Biyaas. Sheekadan koobiga aad joojiye oo reality ku dhisnayn noloshaada. Kow, reality kusoo dhig, dhis dhaqaalahagaana iskale. So gabdho badan waxaa aragnaa la isticmaalo, Wiilal badan oo la isticmaalo, laakiin ma qurux badno. Ha u malaynay naagta inaad ka caqli badan tahay, adna ninkan aad ka caqli badan tahay. Ogow, qof bili-aadan oo adig kula mid ah, mas-uuliyadaada dhinacaa ka qaadanin. Haddaa tahay, haddaa naagtaana dhinacaa ka qaado, lama dhihin ragga keliyaha mas-uul ah, dumarku xataa mas-uul waayo. Guriga adigaa iskale inoo adina guriga adigaa iskale, caruura meesha imaanayso. Gabadha adigoo qabtid inay lacag mataqaanaa ay kugu kol dalbato ma qurux badno. Lacag bay been ku qaadato, adigna aada gurigii dee soo geshid. No, gabdhow, isbarqabta, isbarqabto, runta iskula dhaqma. Ninkaas hadduu banaanka kaa deganaanayo, waay uu kuu qabi karaa? Waay uu kuu qabi karaa hadduuna ogoleyn mataqaanaa wax kastoo meesha imaado hadduu kula qaybsan karin? Adina nin wax ka ogolaana naagtaada inay dee kaligeed noqoto, sababtoo ah haddaad kali kale naqanaysaan, dee iskaa bilood ba ahaan laheedanbe, waxaa isku dhibaysiin. So waa familada qurbaha, saaxib, qaybtaada qaado, qaybtaada ha qaadato. Haddii aad isku afgarataan mataqaanaa inaad guriga kelidiisa bixiso, ayadana waa inta kale inay qaadato, waa inay soo shaqaysato, waa inaad mataqaanaa abayo waxaa kaa yaraanayo isticmaalka uu ninkan ku isticmaalayo, sababtoo waddankayni mataqaanaa uu ka dugan yahay qurbaha, waa wada ognahay. Dhaqanka Soomaaliya ood rabtaan intiin aan uga dhaqantaan ma soconayso. Ilma haddaa wada dhashaan ood kala tagtaan, micnaheeda maahan inaad ilmihii gabadhii ah ku furto. Adeero, wadankan waxaa jiro wada sinaan. Ilmahaaga qabso, mararka qaar soo hayso, ilmaha aada dhashay mas-uuliyadeeda qaado. Haddii aad guriga isku fahmoysaan, ceeb maaha. So laakiin waxaa jeclaa lahaay inaan furiinka aan ka wada hortagno. Wax fiican maahan furiinkan. Waxaa lagu yareyn karaa inay labada qof isfahmaan. Waa muhiim inaad wada hadashaan wiiga hal maalin. Maahan markuu albaabka ninka soo gala inaa qaaqaaqa iyo qaylaha kala hortagto. Waa qof daalan oo shaqa ka imaaday, amba sariirtaa ku kordoodaan, aaday u xun tahay, wax fiican maahan. Waa idingala talinayaa. Gabadhii reer leh, qaar dumaro ani waxaan arkay igala tashada reerkooda. Ani dhagayso, ani qaaliyaa laydhaha, hadalkayga wuu cad yahay. Ninka hadduu ku dhigo, ani tuuraan ku leeyahay, haysama ku dhahay. Ninka hadduu waajibka uu leeyahay uu guri ka saaran uu mataqaanaa uu kasoo bixi waayo, ani ninkaaga ha igala tashan, sababtoo ani qof saasaan ahaa. Hadalkaygu wuu cad yahay, hadalkaygu wuu cad yahay, isma saarno. Anigu ma jecli xadgudubka, ma jecli gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah in lagu xadgudbo. Sidoo kale wiil Soomaaliyeed oo walaalka in lagu xadgudbo ma jecli. Laakiin ogow ragow, waxaad isku walaaqaysaan guryaha aad Soomaaliya ka dhisaysaan waxba idiima tarayaan, amba lacagaha aad meelaha kala gelinaysaan. Soo marka ani gabar Soomaaliyeed hadday tala ila imaado, waxaan aniga mataqaanaa aan dareemaayo baan gacanta kuu gelinayaa. Raggana cadaabtooda aan baraa. Anuu qaali baa laydhahaa, anuu qaladka layma tuso, qof strongana waa oo ad adag. Been idiima sheegayo, anu dhibaq dhibaq laylama imaado. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, gabarey, haddaa rabtid inaan ku dhaho abaayo iska sabar, abaayoy u dulqaado, abaayoy ninkaaga waa ninkaagii, abaayoy mataqaanaa labada reer, laba reerkii dhisanba hal qof oo ku dhisanya, ninkaaga iskaga dulqaada, ani kuma dhahayo. Anigu runtaan kuu sheegayaa, beritaha canaa cali soo isku dirmani iga mahan. Anigu waa kala gooya hadal, sababtoo ani ma aqaanin in laisjiijiito, in lagu kala baxo iyo in si nidaama loo dhaqmaan aqaanaa. Soo marka guryaha qaladaadka aa ku bilaabaysaan joojiya, please joojiya. Anigu mini mini ilimi imaanaysid, ani been kuuma sheegin. Haddaad reerkaada igala soo tashatid, sidaan arko aan farta ku taagaa, qaladkana kama gambada, anigu saas ugu taagaa. Please, marka guryaheena ka fikiraa. Kow, ha ku aas aasin been been, ku aas run. Ha iska dhigin shiiqo malinu ku dhalay amba inaa malaa'ig tahay. Adigu xatee bili aadanaa tahay. Qaladkaaga qaado, asna ninka qaladkiisa ha qaato. Raggan aad mataqaanaad inaa u sujuudiin waxyar u dhimana joojiya. Ninka hal mar hadduu kugu qaldamo ood iska stop garey weysid, oo mar labaad kugu qaldamo ood stop garey weyso, mar saddexaad ma stop garey kartaa? Bayaan hadda runta kuu sheegaya. Kow, markuu kuu qaldamo waa inaad tiraada, "Joog ebo, meeshaan aadi ma lihid, anaa iskale, xuduudkaanaa iskale."
Marka ugu horeysana, khaladaadkaaga inta aanan la arkin adigu arag, adigu isxisaabi, adigu baro horta ninkaaga ka hor intuuba qaladkaaga soo gaarin. Baro waxaad xaq u leedahay iyo waxaad xaq u leedahay. Ha noqonin noloshiina dhinaca u malaysaan inuu bis guriga ka bilaabato, guurna ay ku dhammaato. Waxaan arkaa gabdho ay soo fuleen dhowr iyo toban nin. Ani waxaan dhihi karaa shan nin amba shan naagood ma qaldano. Adigaa wax kaa qaldani, qofow isfiiri, adigaa dooqi kaa halaabay. Mideeda kaleeta, raadso nin mataqaanaa aad isdabeecad fahmaysaan, isku waxaad jeceshahaan. Bal maanta ana haddaan dhoo ka waran, Sheekh Cumar wiilkiisaan guursana, ma guursan karo, shaqo iskuma lihin. Hadduun ciyaalka xaafadda ahayn, shaqo kuma lihin. Marka ha iska dhigin abaayo, adigoo og qofka aad tahay ya inaad dee guursatid nin masaajidka ka adimo. Please and please, raadso qof mataqaanaa kugu wada eh. Anu been ma sheego, nin wadaad eh isma fahmayno. Marka ha isku dayin inaad laba beri kabaadna lahayn ina gashatid, xijaab aa isku kay soo jiidid, laba beri qur-aan aad akhrisatid, laba beri qur-aan aad dhegaysatid, inaad tahay gabar masaajidka kasoo baxday oo masaajidka lagu dhex dhalay. Halo, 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 halo. Dhaqankaas gabdho badan aan ku arkay oo magaalada ila degan. Ku noolow dabeecadaada runtaa. Dabeecadda koobiga waa wax laysku naco. Guryaha waxay ku dudumaan waxaa kamid ah kaba aan nalahayn oo waaweyna in ii gashato oo xijaab 10 yaardii ii gashato. Aaba gabadhii maba tihidba surwaalka xiran jirtay, waxaa tahay gabar nuuc kala aya. Layskuma jeclaada dhari, shakhsiyadaa laysku jeclaadaa. Ogaadana maanta raggu waxay jecel yihiin gabdhaha kartida leh oo hadalkooda cadyahay, ee gabdhaha isbebedelka badanna ma jeclo. Nin marta ku qaabil qofka aad tahay. Anigu maanta haddaan dhow ka waran, 2 maalin aa iska raadiyo, xijaab xirto, masaajidka xaadiro, gurigeyga qur-aan ka daaro, you know, abayo, ninkan backgroundkeyga inuuna ogaanayn may kula tahay? Saasuu kusoo ogaanaya. Rag waa sheekaysa. Marka anigoo og qofaa tahay, badax ninkaaga iska daayay. Gabdho waxaa wallaahi isku qabsana mataqaanaa, waxaan isla ahayn ciyaalka xaafadda, meelaha isla boodboodi jirnay. Waxaa ahay way og tahay, waxay tahay way og tahay. Anigay waxay rabtaa inay iga dhaadhiciso inuu Sheikh Umar dhalay amba masaajidkay ka dhexadinta. Laba beri basay xijaab xirataya, waa ogahay. Marka dabeecaddaas raggiina ula tagtaan aa berileedinu soo furaa. Marka ani waxaan idhi lahaa, gabdhow, adinka waxay idinka qaldan yihiin, kalsoonidiina hoos tahay. Ragga qaarna way ku jiraan kalsoonidooda hoos tahay. Noqo qof runta ku nool. Waxaa tahay waa tahay, cidna kaama bedelayso. Qofkii raba wuu kugu qaadanaya, qofkaa rabina wuu iska baxaya. Adeer, cidna ma qasbayso. Marka waxaan idin leeyahay, muhiimaddu maxay tahay? Maxay kusoo wada aruureysaa? Qofkaa tahay ku noolow, shaksigaa tahay ku noolow. Ha iska dhigin waxaadna ahayn, ma noqonaysid. Qofkaa tahay, ani hadda qaaliya ahay, qaalideyda ahaanaya. Ninkii maanta igu rabo saan wuu igu qaadaan, kaa rabina wuu iska baxaa. Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, ha iska raadin dabeecada aanna lahaynin. Qof aanna ahayn ma noqonaysid abaayo. Please and please, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku yar kalsoonida qaarkood. Anuu kulli wada magac dhaameyn, wada magacaabeynin. Raadi kalsoonidaada saad u dhisi lahayd, sidaad iskugu kalsoonaa lahayd. Bal adigii baaba balaa kalsooni ahe, sideed u rabtaa qof inaad kalsooni u dhistid? Sideed u rabtaa inaad reer dhan maamushid? Sideed u rabtaa caruurna inaad korsatid? Kow, adinka isdhisa, raggii dumarow. Kabacdina qof kastaba ha qaato qaladkiisa, qof kastaba ha qaato mas-uuliyadiisa. Been baa barateene, run iskuguma sheekeysaana, runta iskugu sheekeeya. Guri aan runta ku bilaabana been buu ku dhamaadaa. Waana idin jecelahay ummadda Soomaaliyeed. Dhaqankii Soomaaliya ahaana inaan qurbaha ku dhaqano aan iska joojino. Wadankii Soomaaliya iyo qurbaha waa kala duwan yihiin, runta aan isku sheegno. Please and please, farqi weyn baa u dhexeeya. Mideeda kale raba inaan idiin sheegana waxaa kamid ah.
Familidiina ha dhex keenin qabiil. Qabiilka mas-uulka ma tihid ninow, adna gabaray qabiilkaaga mas-uulka ma tihid. Haddii aad jeceshahayba inaan qabiilkaaga wax laga sheegin, qof qabiilkaaga oo ah guurso, ha guursanin islaami. Marka dhaqaalahana waa idin sheegay, qof kastaba barkiisa ha qaato. Adi samayso dhaqaalo kuu gooniyo, asina ha samaysto dhaqaalo gooniya. Ha isku dayin ninkan islaameed inaa la maamusid koontadiisa, adiga maliyad koontadiisa. Adina gabaray koontadaada ninkan kulama lahan. Marka qof kastaba ha samaysto dhaqaalo u gooniyo. Ninkaaga waxaa adig kartidaada uga qaadan karta uga qaado, laakiin waa ku isticmaalayaa, waa ku gumaysanayaa ma jirto. Gabdho badan waxaan ogahay la gumaysto. Naya, kartidaada isticmaal. Ninkan saddexaa kuu keento, saddexaa kaa bixiso. Si nidaamna u wada dhaqma ama si nidaamna u kala taga. Caruurtaa soo harta, caruurta nin adna waa dhashay, gabadhaana way dhashay. Wiilasha waxaan arkaa gabdhaha inay ku dayriyaan caruurta markay ku furaan, laakiin please and please, ninka cadaanka ah wuxuuna sameynaa sameysaa ragga Soomaaliyeedu. Gabadha haddaa kala tagtaan, ogaada caruurta maad kala tegin. Caruurtaada mas-uulaa ka tahay, mas-uuliyadeeda qaata. Ragow, dee diinna waan sheeganahay, mas-uuliyadana qaata. Waana idin salaamay. Waa sheekadii familiga. Gabdhow, adinkana awood awood u baahanta adduunkan. Miicmiic iyo ooyin iyo abaayo rafaadkaana ay haysto, ninkasaano igu sameeyey kuma caawinayso. Go-aanka wuxuu ku jiraa gacantaada iyo afkaaga. Afkaan badan inaa ku cunta keliya laguma siinay, dadkana iskaga celisaa lagu siiya. Ninkaaga iska celi markuu iska celis mudan yahay, markii in loo naxariisto uu mudan yahan u naxariiso. Waana idin salaamay. Familada ha la hagaajiyo.
Warkeeda la helo.